Anigu waxaan ahay dadkii soo qorqori jiray xildhibaanada oo la eedayn jiro oo dhallinyaradu cambaarayn jirtay. Maantay inaan ka xoroobaan rabaa oo dhallinyarada eedoodii aan iga harto.
Waan jecelnaha doorashadan, waxaan rajaynaynaa qof ay reeshinkaana ku kalsooyin inay ku soo saaran doonaan.
Doorashada qof cod waa muhiim ah. Meesha waxay ka baxaysaa nidaamkii foosha xumaa ee 4.5 ee dalka hareeyey, musuq maasuqii iyo nin jeclaysigii.
Maanta meeshaan waxaan u joognaa isdiiwaangelintii doorashadii qof iyo codka ahayd oo aan sugaynay ayaa maantay laga daahfuray degmada Shangaani. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cilmi Cabdi Buruki, nabadoonnada degmadan degan ama ummadda Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay maantay riyadeennii inay dhabowday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay guul sidaas noogu dhammaato. Dadka ka soo hor jeeda doorashada oo culayska saarahayow, waxaan idin leenahay doorashadan madaxweynena male, Xasan Shiikhna male, qof iyo cod waaye, ummadda Soomaaliyeed baa iskale, mustaqbalkii dhallinyaradeenna waaye. Anigu waxaan ahay dadkii soo qorqori jiray xildhibaanada oo la eedayn jiro oo dhallinyaradu cambaarayn jirtay. Maantay inaan ka xoroobaan rabaa oo dhallinyarada eedoodii aan iga harto. Maxaan ku idhahdaa, aniguna aan maaragtay aan u codeeyo, maaragtay qofkii aan rabaan u codeeyo. Marka waxaan leenahay dadka na hortaagan oo doorashada diidan oo allihiin alla hadduu yahay, naga leexda, isu soo sharaxa. Ninkii xukun raba, kursi raba, miiska ha yimaado, waa la doorana hadduu fiican yahay, haddii kalena waa laga tegaa. Saasaan maaragtay aan dadka ku gubaabinaynaa. Waa ku faraxsannahay aad iyo aad. Degmada Shangaani ha guulaysato. Waa ujeediin, waa degmooyinka ugu yar degmooyinkay ka mid tahay. Waxaa dadka bannaanka dhooban u malayn maa 5 maalmood in laga dhammaanayo ilama aha, iyo 10 maalmood waa socon doontaa. Marka dadku say u rabaan waxaad ka arki kartaan sida loo soo baxay. Marka dadka tashuushkana gelinhayow, indhahaaga ku quuso, indhahaaga ku arag. Baashaan madaxweynena male, dowlo kalena male, xisbi gaar ula ma jiro, ummadda Soomaaliyeed waaye. U soo baxa. Nabadoon baan ahay, qabiil dhan baan nabadoon guud u ahay. Dadkaygana waxaan ku guubaabinayaa inay ka qayb galaan, qofkay rabaanna doortaan wiilashooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doorasho qof iyo coda noogu dhabar adeegay inaan gaarno. Waxaan leeyahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud guulayse, madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay mar labaadaad soo noqotee, soo noqo mar saddexaad madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeed waxay jeceshahay codkooda inay ku ciilbaxdo. Annaga haddaan reeshingaana waxaan ku leenahay madaxweyne guulayso. Waan jecelnaha doorashadan, waxaan rajaynaynaa qof ay reeshingaana ku kalsooyin inay ku soo saaran doonaan. Marka waxaan leeyahaa guddiga doorashooyinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, si qurxanaad shaqada u wadiina, sii laba jibaara meel kastoo jirtaana. Waxaan leeyahay guulaysta. Idaacadaha iyo saxafiyiinta iyo inta joogtana waxaan leeyahay la'aantiin abaar waayo. Waxaad gaarsiisaan shacabka wax allaale wixii jiraa shacabka gaarsiisaan. Sii wadaan idin leeyahay dadaalkiina, guulaysta insha Allah.
Annagoo ku bilaabay magacii waa Doctor Cali Cumar Abate, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Midnimada Ummadda Soomaaliyeed, oo maanta yimid degmada Shingaani kana qaadan doono kaarka codbixinta ee isdiiwaangelinta. Marka ugu horeyso markaad timaadid, waxaad tegaysaa xafiiska, waa fadhiisanaysaa, foomka ayaa laga buuxin doonaa. Kadib waa qaadanaysaa waraaqdaada, qaybta kale oo sawirkaa tegaynaa. Kadib foomkaagaa la kontarooli doonaa, waa la jeegaroonta. Marka la saxo waa lagu sawira, farihii iyo suulashii ayaa laga jeekarey doonaa. Kadib waa saxiixi doonaa. Kadib waxaa lagu sii doonaa kaarka codbixinta. Maadaama aanu aan ku faraxsanayn, waana soo dhaweydayna, waana ka shaqaynaa, hari haweena waa u joognaa. Doorashada qof cod waa muhiim ah. Meesha waxay ka baxaysaa nidaamkii foosha xumaa ee 4.5 ee dalka hareeyey, musuq maasuqii iyo nin jeclaysigii. Insha Allah waxaan ku kalsoonahay inaan codkeena ku cilbaxno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.